Da waasay tahay yaa.
Ee qaladoo dhan waxaa iskale waa ayada, cunugeedana ayadaa qarisay, because Nimcaana waa nin caana oo fanaana, ayadana waa gabar caana oo fanaana. Arooskooda adduunyadan isqabtay ahayd waan ogaano. So ayadaa dhibka dooratay, ayadaa isqarisay, waxayna u socotay gabadhaas masaakiinta reerkeeda inay diliso, ma fahantay? Xalayna wayba ka muuqatay oo codadkeeda waxaa u badnaa ayaana ayaana. Xataa waxay tiri heestaas ayaan hadda usoo qaado, ani adi waa kala dhimanay. Ilaa waxa la yidhaha ma jira wax qiilaa loo hayo marka gabadhaas waa
Waa mahadsantahay qaali, aad iyo aad aa umahadsantahay. Shamhaada wejiga xuuxdaa soo tuuraysa. Eedda qurxay soo dhawaaw, kolley karbaashaad u socotaa, laakiin aan kaa dabageeye. Gabadhu xala markay nala hadlaysay, horta lambarkii Nimcaan Hilaac waa kaas anaa soo dhigay, 2028 ugu dambeysa. Gabadhu xala markay nala hadlaysay waxay tiri lambarka videoga la iiga soo diro waa kaas. Lambarka videoga looga soo dirana waa lambar Somaliland, waana ka halkaa yaala. Beentii koowaad oo na soo qabana weeye. Kow, gabadhan ilaa maalinkay baraha bulshada Haamay, waa hadlaysaa, dhegeysa hal mar.
Aniga ma hadli karaa hadda?
Gabadhan ilaa maalinkay baraha bulshada timidna su-aalaan u haya halkan ula fadhiyaa: aawa ninkii meheriyey? Aawa aabaheed? Aawa reerkeeda? Ayadoo keliya xagay u cararaysaa? Marka bal eedda soo dhawaaw, kolleytaba qolqaris anigu tabar uma hayo, qor uma qarin karee, ku soo dhawow.
Waa dhawahay eedo, adoo raalliga qolkaaga waaye. Qof walbana hortana fikradiisu leeyahay ka hadlaayo, soo maaha?
Ku soco.
Aniga waxaan xalay codkiisa maqlaayay Nimcaan Hilaac uu ahaa. Ayada meel iska dhig, wixii ku dhacay meel iska dhig. Naagaa nahay, gabdhaan dhalnay, wax kastaa dhici karo. Maxay u dhaceen ma dhaheeno, maxay u noqotay ma dhaheeno. Laakiin waxa aan hadeertaan ka doodayo waxay tahay waa dadka nacnacda leh ee maxay u hadashay leh. Beritoole waxay barayaan ciyaalkaan dhalnay inaysan xaq u lahayn, inaysan hadli karin, inay gabadaan ee ilmahooda qariyaan. Beritoole waxay rabaan inay ubadkeeni baraan inaysan independent ahayn oo waxay rabaan aysan sheegin karin. Naag la qariya hadda uguma horeyso, naag cunug lagu inkir ayada uguma horeyso. Waxaasoo dhan ma diidanin, laakiin naagaha meel inta soo istaago naagay gurigeeda duminaysa, naag guriga la duminayo ma jirto. Ninkaa u bareera haddii gurigaas la duminayo, ninkaa dumiyey. Naag gurigeeda duminaysa ma jirto. Naag walba ninkeeday ka adkaan kartaa, laakiin naagaha inta meelaha soo fadhiisanayo leh maxay hadeertaan usoo hadashay, dadka waxay barayaan inaysan beritooda hadli karin. Taasna waa kasoo horjeeda aniga. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay inuu hadlo. Gabdhaha mustaqbalka yar ee la aamusiinayo ee la dhahayo ceeb shaymina laga dhiga, waa waxaa lagu ceebeynayaa. Shalatool maxaa u samaysatan? Yaan xaaraan geli karin, yaanan qalad geli karin, bini aadan aanan dhib ku dhici karin maa jiro.
Xaaraana gale, waa lagugu aamusaa miya? Waa lagugu hiilinaa miya xaaraanta?
Ma igu dhici karta maa leedahay?
Waayo, ha kasoo Ha kasoo dhexgelin.
Ma igu dhici karta maad leedahay? Ma igu dhici karta maad leedahay? Gabaraa dhashay, haddaad maanta ka fiirta beriya laqwid kugu noqonaysaa. Haddaan kuu sheegaya, dhagaha iyo afka waa ismaqlaa. Wixii dhaca
Saare laqwi nagu noqon maysee, waa inay tiraahdaa dembi baa iga dhacay waa
waa kugu noqonay wallahi wallahi
Saaxiib, waa ku siinaya, ha kasoo dhexgelin.
wax ila qabto waa lala qabanaya, ma fahanti?
Afkiisa ka lahaa videoga codkiisa soo duubaysay uu ka lahaa anaa ku qabo. Xaaraan waxa la dhaho ma jiro. Gabadhaaseeti buruufay idiin keentay. Laakiin haddii maanta la dhaho maxay u hadashay, gabdhaha tomorrow mustaqbalka ee hadli lahaa, kuwii shalay la xoogaya waxaa dhihi jirteen xoogitaanka wax walba waa dhacaane qarso. Maantana gabadhii cunuga lagu inkira waxaa leedahay qarso cunugeeda. Wallahi buruufay waxay usoo dhigtay meesha.
Su'aalaan ku weydiinaya, Eedo.
Nolosha inta dhim hadduu dhex yaala xataa.
Eedo, su-aalaan ku weydiinaya adoo xanaaqaynin, emotionkana banaanka iska dhig. Aniga Shuusha Cabdiya 15 sannadoodaan gabar xaquuqdeeda ka hadlaya, soo maahan oo laygu gaalaysiinaya xitee, because family star sax mise qaladeedo? Gabadhan Macaan inuu gabar qabo oo ilmo u dhashay oo xaas leeyahay waa ogeed, soo maaha shalay?
Ma mooga, ma mooga.
Ma sababta ay raalli uga noqoto maxay tahay in la qariyo? Maxay dheer tahay ayaan waa la 9 bilooda caloosha lagu qaada, aabbihii hooyaa dhalay, sideed uga qiimo liidataa? Sidee gabadha qiimaheeda u baraweysay iyadoo garanaysa wacyiga baraha bulshada ka jira, rag iyo dumar meesha maanta dagaalkooda uu marayo? Ma fahmaysaa inay xigtay annaga nala gashay inaanu culummada laftirkoodii falanqayno markaanu raganimo ka urino, ayadoo dareemaysa ninka afara Ilaahay u baneeyay waa guursan karaa, lama diidana, laakiin sidee ku keentay gabadhaas inay qariso ayadoo awoodda inta banaanka timaada inay tiraahdo walaalo ma ii baahan tahay, kaale waalidkii indhaha iga doon, kaale aniga gurigeyso, kaale idhaqo, ceeb maahan guurkuyo? See ku dhici kartaa?
Ma maysan dhihin ima qabi.
See excuse
Asaga codkiisa ma dhagaysateen? Waa ku qabaa, anaa mas-uuliyaddiina
Aniga laakiin eeda fiiri, aniga eeda taas excuse aan u haya. Adigu maxaa excuse? Aniga waxaan ku hadda kula hadlaya Sahal, aniga inaan been sheegin eeda ma taqaanaa? Nimcaan aniga afkaygaan ku weydiiyey, mana ka dhalin oo ugu yiri ilmahaas kow ma dhalinin oo ugu Fiiri, Haa, eeda codka xagga ii dhig.
Okay, codkaa xalay maqlaysiyuu ahaa.
Ayaan aniga naag aan ahayn oon ilma ka dhalay ma jirtaa la dhahay. Baraha bulshada hadalkaasoo kale markuu yimaadana waxaa imaanayso labadan qofood inay galmo xaaraana wada sameeyeen, waana xaqiiqo jirto aan la qarin karaynin. Gabadhaas meel lagu Kuu dhameeyey
Afka wuxuu kaa dhahay afka wuxuu kaa dhahay iyo xalay markaa maqlaysa maxay
Macaan badanay eedo, aan kuu dhameeyey. Emotionkana iska saar, iska saar emotionka. Maaskadan kuugu jirta dhulka iska dhig horta. Kow, aniga ayaa naagaan ahayn oo ilma ii dhasha ma laho idhaha publicna hadda waa joogaa, Nimcaana hadda waa noolyahay, nafta waa ku jirta. Ogow akoonkiisaa nafreenaysaa kana halkaas markay tahay baashu taagan tahay. Gabadhan hadduu ilmahan ka dhalay oo xalaal oo uga dhalay, eedo, horta Nimcaan ilmaha ayaa u dhasha kama fiicna, aabbuu u wada yahay, waana qaadan lahay si kastaba ha ahaatee. Laakiin waxaad og tahay diinta Islaamku inaysan ilmo aadan xalaal ku dhalanin aadan gurigaaga soo geli karayn oo aabba aadan dhihi karaynin. Gabadhan mid waa u ekeed. Haddii gabadhan lagu meeriyo oo meher qarsoodi ay gashay, dabcan waxay leedahay markhaati iyo shuhuuba. Inta soo istaagto shuhuudda iyo markhaatiga inay inta keenta tira, aniga markuu Nimcaan i guursanaya hebel iyo hebel iyo hebel aa markhaati ka ah, waana kanaa. Xaqay gabadhaa u laheed. Midda labaad xaq u leed waxa waaye aabbihii dhalay hadduu Nimcaan la hadlay oo u sheegay xitaa meher qarsoodii haddii la sameeyey, hadduu ku yidhi gabadhan anaa qaba, inuu aabaheed inta soo fadhiistay, maadaama nin suldaan iyo inay caddeeyana way ahayd. Waxa ka soo hara habar eedo, aniga cantara baqashan u aqaana social media attentionkiisa laysaga jeednaa, laanu ninkan nin caana waaye, bulshadana magaciisu sumcad ku dhex leh, mana uusan rabin magaciisa inuu bulshada dhex gala, ma fahmaysaa? Dhinac wasaqaysan ku dhex galaa. Iyadana waxaa loo sheegaya aan ku dhameeyo eedo.
Okay, Uu ku hadlaayay.
Ayadana Aan ku dhameeyo eedo, ilmaha xala dhasha looma sheego. Ayaan waa u sheegay inaan ku qabo, mogta waa is ogtihiin. Haye, adiga naa kale maa ka shakisanta oo hadda guriga joogta? Maya. Haye, maxaa la dhahayeto, iska aamuso, social mediahan ka dhac. Muhiimiyadda hadalka ugu badan wuxuu ahay social media ka dhac. Social media inay ka dhacdana danaa ugu jirtay. Marka eedo, gabadhan 20 jirka caqliga leh, qaangaarka ama waxaan excuse maanta ugu samaynayaa halkaa intay soo fadhiista inay tirado aniga waxaan ku dhashay rajanimo, anaa rajanimo, anaa hooyo la'aanaan soo koray, hooyadayo nool, aniga ayeeday aabay dhashay soo korisay. 24 hours meeshaan waxaan uga hadlaa, 15 sanadood ka hadlaya xaquuq gabdheed. Waa la igu gaalaysiiyey xaquuq gabdheed anoo ka hadlaya. Haddii eeda gabar kasta oo qalad samaysaa si bood lagu siiyo qaladka ayada ay samaysay, haddii si bood lagu siiyo, goormo eeda dulmiga istaagaan? Su-aalku weydiiyey macaan badada, adoo eeda ciifada xagga iska dhigay macaanay, maaskada iska rog please, waa ku baryaahay.
Eed, aniga anoo weligay TikTok ka doodaya weligay imaadan arkin, laakiin tan waxaan ku diidanahay dadka meelaha inta soo fadhiista leh hadalkiisiyo la yaqaanay keentay.
Aniga hadalkiisa maba eeg, anigu maba ku dhihinba Nimcaan ma qaldana.
Wuxuu ku hadlaayay Okay, fiiri, fiiri.
Hadalkayga inaan fahantay isku day.
Ma ah.
Aniga Nimcaan waa saxan yahay, marnaba afkayga ka maqli maysid.
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay. May, waa ku fahmaya.
Laakiin waxaa li hal walbaa meesha isdhigtaa looga qaadaa maqaarkee. Gabadhan ayadu ma isduqaysa mise isma duqaynin? Su-aashu waa taa eed jawaabta u baahan. Iyadoo oo u baahnayn xanja in laga dhigta, ayadu sooma ogolaanin.
Saxan tahay, maba ku dhahooyo. Ayadoo shalay ogolaatay, maanta in lagu dacdacsado ama lagu digto aanba kasoo horjeedaaba. Aniga khaladay leedahay, way qaldan tahay, waana ku qaldan yihiin qofkii ku diganaya.
Muudka ka gala, muudka ka gala, anaa la hadlay. Sahre, muudka ugama soo bixi kartid. Eedo, waa mahadsan tahay, aragtidaada waa kugu ixtiraama. Eedo, aniga naagta wax excuse uma haayo. Kow, hal walbaa meesha isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Horta magacii Isaaqna ayadaa ceebaysay, kayrka qabiilka markay xoqonaysay, magacii dumarnimona ayadaa ceebaysay. Waxaan u arkaa ayada naag inta nin la galgalatay, xarig xalaalana aan ku xiranin, maantana doonaysa inay digarogato. Igana raalli noqo eedo, aniga waa aragtidayda horta ah.
Qof walba ma hadaaya markaan soo galaan ku dhahay, qof walba opinionkiisuu leeyahay, fikradiisuu ka hadlaya.
Bas, waa ku mahadsantay eedo, taadana waa kugu qaatay.
Laakiin wax caday keentay, wax cadka asagoo hadlaaya keentay.
Aniga eeda caddayn still uma arkin. Aniga eeda still taa caddayn uma arkin. Ani waxaan arkaa eeda nin social media, ani eed waxaan u arkaa nin social media iska difaacayo.
Cadeen waay afkiisu ka hadlaya.
Gabdhahana waxaan doonayaa arrintan inay ka waantoobaan. Gabar gurigeeda gabar kale u dabamaraynayso, eedo, sax iyo qalad, Sahra Caata nin qaba aniga xalaal iima ahan. Run ma kuu sheegaa? Haddaan guursanaayo oo aan ogahay inaan guursanayona, waa inaan banaanka keenaa, banaanka Sahran ay ogtahay maqashaa oo la yidhaha Sahra ninkeedii wuxuu guursanaa Shuushu Cabdi, halkaa banaanka inaan keenaa. Waxa qarsoodiga la yidhaha naagtay gasha eeda dabadeeda mas-uul ha ka noqoto wixii ka imaaday. Eeda, excuse taasaa ku siin. Haddaad doonaysa dulmiga dumarka lagu sameynaya inuu haro, waa qayb annagaa ka ah intaan annaga Nahay baa muudkayga loo kusiinaya macaan badanay.
Shuushee, ma hadli karaa?
Eedo, intaan annaga dulmiga qaybta ka nahay weligii ma istaagayo. Haddaad rabtiin dulmigan inuu istaago, gabdhaha qaladaadkan kusoo laalaabanaya banaanka ha laga istaago. Anu halkaasaan ka taagana. Sorry eedo.
Waxaa idinku soo gabagabeynayaa, wax kaleenta idinma dhahaayo.
Gabadhaa seeti qaladka way gashay, laakiin wax caddeynay haysataa, isagana wuu caddeeyey. In lagu digtana ma ogoli. Beri tolan gabdhaha la aamusiinayo diidanaya. Waxaan ku guubaabinayaa inta iga dambeyso, intii gabdho dhashay, gabdhihiina bara inay hadlaan, waxa runta ay ka hadlaan, banaankana ay soo dhigaan. Haddii la dhageysto dadka qaar
Laakiin eeda gabdhaha in la baro soo kuma horeyso. Marka hore gabadha in la baro kalsooni ayada, in la baro ayada self love-ka la baro, iyada inay qaali tahay in la baro, iyada inaysan u qalminin xanjan nin inay u noqoto in la baro, ayada inaysan u qalminin eeda nin inay qariso in la baro, taa kama horeyso eeda macaan.
Okay, Gabar hooyo la-aan soo kortay maanta waxaan ku eedi karo ma jirto, laakiin tii hooyada soo korisay wax u sheegayso waa gooni.
Aniga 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 saaracaati aniga kula hadlaaya ayay korisay.
Alxamdulilah dheh.
Hadda excuse eeda kuma haayo macaan badane.
Haddaad ka badbaadid alxamdulilah dheh.
Haddii mid kasta qaladkeeda la yiraa because excuse-kaas haysta, dhibaatadaas 20 jir waaye, guurkii koowaadna maa kii labaadna maa, baraha bulshadana saddex guuraa gabadhan ka soo galay oo ay mid kasta qarsatay oo ayada iyo ninkii oo kala tartama inta galeen uu ku yiri kama qabo.
Maya, maya, maya.
Adiga wadadii shalay maxaa ku geeyey maantana eeda mogta guurkaa Nimcaan keliya inuusan ahayn sheekada Nimcaan iyo ayada dhex taallaa.
Mar walbo aniga markii kow aan soo galayna waa idin dhaha, haddana waa leeyahay gabdhaha yaa la aamusiin, afka yaa la qabanin.
Maya eeda su-aashan iiga jawaab. Ma ogtahay Nimcaan iyo ayada noloshaan dhex taala nololaa ka horreysay? Wiilay hadda kor waxay tiri waa i qabaa, uuraan u leeyahay, tiri uurkii waa iga soo halaabay.
Wallaahi inaana maqlin, waa ii xalay gabadha xalay un baan fiirsaday.
Isagiina waa usoo fadhiistay, wuxuu yidhi kuma qabo. Hadda waxaad ogeynaa ka hadlaysa, aniga waxaan idin leeyahay emotional ma noqonayo. Waxaan anigu u diidanay qadiyada waxaaba kow ka ah, waxaan ogahay markii koowaad oo gabadhan qalad ka dhacay inaysan ahayn, markii labaadna inaysan ahayn, markii saddexaad inay taagan tahay.
Ani Aamusiiskaan tootala diidanaya. Waa la xooga, waa la aamusiinaya, nin baa uurey, waa la aamusiinaya. Maxay u sheegaysaa? Maxay u hadlaysaa?
Eeda aniga Eeda hadda aniga qadiyadeeda la socota, anigu gabar maba aamusiye, hadlaan idhahdaa, dhibaatadiina ka hadlaan idhahdaa, laakiin waa markaan ogaa gabadha in dhibaato lagu sameeyey, laakiin aniga dhibaato gabadha ay qayb ka tahan diidana.
May, taaseed ani baa kugu raacsanahay, laakiin yaa la aamusiini gabdha.
War gurigeeda gabadha duminaysa.
Maxay hadda la hadlaysaa aa lagu leeyahay? Ha hadasho, free waay. Qabiilna yaa loo rogin, gurigay duminay xataa yaa loo rogin, way hadlay, free waay.
Ala eeda aniga hadda Eeda aniga hadda inay hadasho waa rabe, laakiin maxaan rabe mataqaana inay tira horta aniga intaasaan eeg, aniga hadalka uma diidin mogta gabadha meesha lagu xanaaqa mataqaanaa. Aslanba gabadha daboolka saxda oo meesha saaranaan rabay anigu inay ka faydo guurka ayada iyo ninkan meesha isku guursadeen iyo ciddii markhaatiga weed, ciddii shuhuudda weed inay noo sharaxdaa la rabay. Hadday qalad gabadhan ka dhaca oo laba qofood oo xiriir dhex maro wada raaxaysta ay yihiin oo ilmo uur ugu yeelatana, waxaa la rabay inay tira war waa dhacdaa qadiyadaas ay haysato, waxaana doonaya in lay garab istaago, qofka ugu horreeya garab istaagaa noqon lahaa. Laakiin eedo aniga halka midoon diido aniga halka midoon diido waxa waaye, halka midoon diido waxa waaye, ninkan waa i qabaa, cadayna kama soo hadlaayo, naagtiisiina waxaan leenaaya dhulbaanta u tabaraacanaya, guriga iska soo burbinaya, ninkan waxba kuuma tirahe.
Ani ayada maba dhegaysan. Asaale waa qaba, waa ku qabaa.
Nimcaano haddaad hees usoo qaaday berri anaa kuusoo fadhiisana. Adiga haddaad jiib noqotay laga shaqaystay, gabar islaameed oo guri dhisan oo dhaqan oo reerkeedii laga doontay oo iyada qiimaheedii garawsatay, aniga raalli kama noqonayo eed in la dhaho gurigeeda hala dudumiyo, raalli kama noqonayo. Taas waxaan idinka ra'yi duwanahay marka, because aniga qadiyadan hadday markii koowaad iyo markii labaad ahaan leed waaba dhihi lahaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay maraysaa. Adiga sidee maalin walba meeshaad ugu jabta usoo fadhi xuntaa? Sabab maxaa anigu maalin walba ka hadlay eedo ha ku sibood garay.
Taas aniga Shalay taas shalay aniga ma og, laakiin maanta garay u leedahay inay hadasho. Gabdho walba waa hadli karaan. Eed intaasaa idinkaga baxay.
Haye, waa mahadsantahay.
Raallina ahaada haddaan idinku buuqay, waana mahadsantihiin kulligiin.
No, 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 caadi eeda, aniga caadi aan arkaa eeda, waa la kala aragti duwanaa kara, waa kugu ixtiraamaya, laakiin aniga hadafkayga anigu aanu hadlayna waa ifahanta. Anigu waxaan doonayaa gabdhaha dulmigan ayaga dhexdooda isku haayeen inay banaanka ka istaagaan.
Waa ku fahmay.
Gabar kale gurigeeda doonaysa inay baabi'iso inaan la sibood garaynin, because ayadoo og nin naa qaba, ayadoo og qaris raalli ay ka noqoto, ayadoo og haddayba jirtaba. Anigu waxaan aaminsanahay weligeyna waa idhi hadda kor maraan ka hadlayna waa idhi wax guur la yidhaha meeshaan ma yaalo, waa laba qofood oo rakac rakac wada cayaarta. Warkaygu waa cadiya. Xiisaa kuu soo hartay maalintay keento.